Saaran yahay. Badda Liido oo ujeedaan. Waxaan soo aadnay dalxiis annaga iyo gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo saraakiisha dowladda hoose. Waa kuwaan.
Inkastoo maanta badda ay kacsan tahay xoogaa.
Inkastoo badda ay kacsan tahay, saas ay tahayna inaan galnaan diyaar u nahay. Waa ujeedaan.
Coronavirus waa haaday. Salaamu calaykum, soo dhawaada. Adkaarta loo badiyay.
Sarkaalada dowladda hoosena waa ila jiraan. Waa Ilaahay mahadiis. Macnaha dalxiisaan meeshaan u imaanay. Cudurkii coronavirusna waa baxay. Badda casaan mar dhow inaan ka soo salaamin rabnaa. Abbaara duurihii haddii la gaaro, insha Allahu tacaala. Waa kanaa Xidigle, laba Xidigle, Cabdullaahi Xaaji Xasan.
Aad iyo aad.
Balay, maxaad u aragtaa?
Jimco wanaagsan. Dadka waxaan dhihi qurbaha jooga, waxaan dhihi lahaa ha yimaadaan dalkooda. Waa kana wax dad yaa arag.
Say u qurux badan tahay
bal nabadgelya ka jirta meesha. Wax canshuur xataa laynka qaada baa iska imaada.
Cawilow, inta soo dhawaaw adiga. Soo dhawaa. Oo ku soo yaaca, ku soo yaaca. Live oo aad u jecel yahay. Igu qabo Cabdullaahi, live. Live igu qabo.
Iyadoo faaruq waa imaana hadda waaba
Corona maxaa see aragtaa? Ay gudoomiyaha dhalinyarada, maxaa leedahay arrintan dalxiiska maanta?
Dalxiiskan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Badda xaggeedna.
Maadaama ay baddu ay inkastoo ay kacsan tahay xoogahu, laakiin waxaan ku faraxsanahay dalxiiska maanta badda.
Ay koroonaha ka waran, koroonaha maxaa ka leedahay? Dadka dibadda jiran maxaa ugu baaqaysaa?
Coronavirus Ilaahay hanaga zuuliyo, haddana wuu naga dhammaaday. Waaba Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummaddan uu ka zuuliyo. Waxaan rabaa marka dadka oo dibadaha iyo qurbaha ku maqan inaan fariin yar aan u diro. Waxaan rabaa dadka qurbaha ku maqan inay soo laabtaan waddankoodu. Waa
Waa la ii sheegay inaan dagaal iyo buuq
iyo barwaaqada ka dhacday. Waxaan farayaa inay soo laabtaan.
Waddankooda imaadaan, guryaha ay ku xiran yihiin kasoo baxaan miya?
Guryaha ay ku xiran yihiin ay ka soo baxaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soo dhow, soo dhow. Maamadan warbixinta ugu dara.
Weli maamadaas.
Maama eh.
Dibadda jira maxaa ka leedahay?
Wadanka laga dalxiis korona kama waran, Ilaahay baa naga dulqaaday.
Sax.
Hargab yaroo safmar uu noo ahaa.
Sax.
Dadka dibadda jira maxaa ugu baaqay?
Dadka dibadda wax jira waxaa ugu baqaya oo guryaha ku xiran inay wadankooda daawo leh u soo doontaan oo baddooda ku dabashaan, dalxiis u soo aadaan.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Cawil hay. Cawil oo waraysan. May sax way, sax way, beel way. Dadka dibadda jira maxaad ugu baaqi leedahay?
Wadanka gaala u badan macnaha coronavirus.
Sax.
Dadka dibidaha jira inkastoo lacag leeyihiin ay guryaha ku jiraan oo macnaha coronavirus uu dhinacaas uu ku batay.
Sax. Waxaad ugu baaqi leedahay inay waddankooda ku soo noqdaan.
Wadankooda ku soo laabtaan.
Maadaama uu xasiloon yahay, uu nabad yahay.
Felix ma jira. Dadka jaadka 20-ka doolar, 30 doolar laga qaadayo, dadkaa loo fasaxa, ilmahooda ka biistaana, dadka lacagta loo
Kaasi wuxuu ahay dhalinyarada u soo daawasha tagtay badda Liido. Haddana waxaan sii weydiinayaa, weli waa kusii dhex jiraa. Waxaan rabaa haye saaxib.
Waxaa ugu baaqi lahaa dadka
See waa aragtaa coronavirus, nin madow iyo nin cad maxaa u malaysaa?
Coronaviruska.
Ninka cad iyo ninka madow.
Haddar waaba naga dhammaaday.
Adigu maa naga sigati, maxaa naga soo doortay?
Haye Cawilow.
Bal waayahay, Dhukudow, maxaad ugu baaqaysaa Cawilow?
Kuda waxaan leeyahay maalinta maxay ahayd haddaan lagu soo wadan naga raalli lahaw waqti
Fursad macaan inay dhaaftay taasi. Aad iyo aad.
Dabalta ma yaqaanaa dabalsiin rabay waa soo dahay annaga maanta
Aad iyo aad.
Saraakiishii dowladda hoose isla jiraan ninka la yidhaahdo gudoomiye maaliyadda, maadaama dhukulo oo ka badan iskala joogo xogayaa iska joogo.
Iska hirgalmaan.
Meesha iska
Haye gudoomiye, abo gudoomiye, bal ka waran, noogu warbixi bal adigana dalxiiska maan inta aan ku imaanay maanta xaaladiisa.
Faraxsanahay qaybta weyn ee Liido, caasimadda Soomaaliya, oo u jeedin shacab weynaha caasimadda iyo gobollada dadkooda dalxiiska ugu yimid.
Aad iyo aad.
Wax corona virus la dhahayo ka jira ma leh.
Sax.
Waa dhammaaday muddo 5 maalmood oo Soomaaliya wax dhimasho ma jirto.
Aad iyo aad.
Dadka guryaha ku xirnaa dibadda ku nool waxaan leeyahay dalkiina neecaawdiisa iyo hawadiisa macaan imaada, soo dalxiis taga.
Aad iyo aad.
Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay dadka maadaama corona virus iyo wax ay dhaceen, canshuur dhaaf ha loo sameeyo bajaajleyda iyo dhammaan ganacsatada, canshuur dhaaf ha loo sameeyo oo dadka si ay macnaha oo macallimiinta dugsiyada taa waxaan ugu baaqi lahay wasaaradda awqaafta, macallimiinta dugsiyada iyo macallimiinta iskuulaadka inay biyaha iyo korontada, shirkadaha korontada iyo kulli ay ka dhaafaan korontada iyo biyaha loo dhaafo bilahan koronaha soo jiray dalka, in korontada iyo biyaha free ay ka dhigaan shirkadaha.
Maadaama uu jiro
dadkii ay saameeyey cudurkan, haddana uu naga dhammaaday. Aad iyo aadaan umahadsantihin.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay gudoomiye. Haye, bal ka waran dalxiiskiina, maku faraxsan tihiin? Hal iyo labo. Sax.
Waxaan joogaa xeebta Liido. Waxaan soo damashay dalkii nabadda iyo macnaha nicawda oo caafimaadka barwaaqada iyo macnaha nimcada Ilaahay na siiyay, macnaha halkan macnaha kuwan qaataan.
Waayahay, dadka dibadaha maxaad u sheegi lahayd, saaxib?
Dadka dibadaha joogo macnaha corona waxaa ka cawaadaya.
Aad iyo aad.
Sax, waa beer annaga Soomaaliya joogna, marka khasatan Muqdisho joognaa.
Aad iyo aad. Inay waddankooda imaadaan.
Waddankooda imaadaan.
Waa barwaaqo, waa ujeedaa. Aad iyo aad.
Wax cabsi lama jiro. Waxaa dalkooda dareen ku joog iyo waxaa la iyo maxay dalkooda dareen ku joog waa la.
Aad iyo aad iyo aad. Kaasi wuxuu ahaa dhalinyarada mid ka mid ah aan wareystay. Haye saaxib.
Baalka miskiinka maxaa loo xiray qaadka la dhahay?
Bal qaadka adi saa u aragtaa, macnaha qaadka xirmadiisa saa u aragtaa?
Qaadka xirmadiisa waxaa u arkay dhibaato fara badanaa u arkay.
Sax.
Macnaha dadka masaakiinta ah oo ku qanacsan yihiin sidii macnaha tuugadiyaa badato.
Sax.
Baalka walool waa lagu kala gebeli jiray. Baalka walool waa lagu kala gebeli jiray.
Sax.
Hadda waxaa jirta qaadka hadduu imaani lahaa in la nabadgelin lahaa, macnaha dadkan badanoo inaan la arki lahayn.
Waxaad leedahay macnaha qaadka dad fara badan baa ku noolaay, macnaha in la soo fasaxa ayaa codsan lahayd, soo ma? Ayo ayo, adigana bal maxaa ka qabtaa qaadka fasixitaankiisa?
Qaadka?
Aad iyo aad.
Qaadka maadaama muddo la hakiyey, waxaan qabaa in la iska soo fasaxo.
In la soo fasaxaad jeceshahay?
In la soo fasaxaan jeclaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waayahay, macnaha maxaa ku jeclaatay in la soo fasaxo?
In la soo fasaxo jeclaa. Dadka bulshada way ku noolaayeen, kala baro baraa ku noolaayeen.
Habiya iyo farxad uu leeyahay.
Haa, in la bulsho, in la dhaqmo, in yacni yaa.
Aad iyo aad.
Taladaa dadkii way kala mashquuli waayeen, hadda iyaga dadki iyaga isku mashquulay. Awlqaada lagu mashquuli, laakiin hadda iyaga isku
Qaadka waa laga mamnuuc, waa la soo daayay, qaadka soo daayay.
Qaadka waa la soo deynaya, waa la soo deynaya.
Dadka 100% waxay haddeer u bateen in qaadka la soo dooyo, in la soo daayo. Marka aan tira koobay si ay dadka ku kala mashquulaan, hadda ayagaaba isku mashquulay. Haddana waa sii weydiinaa weli in ay macnaha jaadka si ay waaye tali, maadaama oo jaadka la hakiyey, sidee u aragtaa?
Waardiyaa nagu cuslaaday baa anaga.
Aad iyo aad, waardiyihii waa qabo weyde.
Waa qaweyn anaga, hala soo dayay jaadka, in la soo fasaxa codsanayna anaga.
Aad iyo aad. Haye kaabo, ka waran bal jaadka in la hakiyo in la soo dayo, keebaa jeceshahay maadaama aan cod qaadaya?
In la soo daayo, in la soo daayo.
In la soo daaya jeceshahay, soo maa? Haye, adigana bal qaadka ka waran, in la soo dayo maa jeceshahay? Haya, waatana waa sii baashaalaynaa. Halkan ayaan kusoo afmeerayaa. Alxamdulilaah, waa waraysigii maanta iyo badda Liido. Wixii cusubna wax yar kadib insha Allah hawada idin soo mari doonaa. Wabillahi tawfiiq.